وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى، نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض، ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 23 ee Suuratulmaa'ida. Aayaddan waa aayadda la yidhaahdo aayatulmuxaaraba, dadka burcadda ah oo arlada fasaad kaga shaqeeya ee ciqaabka ay leeyihiin iyo xadka la marinayo, aayaddii Ilaahay ku sheegay weye subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay inuu ku caddeeyey. Waxaa aayad darsigeena hore aayaddii ugu dambeysay markii reer Bani Israa'iil la eedeynayay, Ilaahay uu yidhi: suma ina kathiira minhum bacda dalika fi lardi lamusrifuun. Wax kastoo waana ah iyo wacdiya rusushii faraha badnaydee loo soo diray, xujooyinkii badnaayee loo soo dejiyey, kuma waana qaadan oo dhulkiiba waxay ku sii wadeen fasaad. Fasaadkii markaa qayb ka mid ah inuu kaga warramayo. Muxaarabada waxa weeye inagu burcadnimaynu nidhaahno. Culimmaduna badanaa waxay ku qeexaan waa koox dad ah oo is urursaday, hal qofna waa noqon kardhaa, oo hub qaatay oo dadka si xoog ah xoolahooda uga qaada. Arrintaasoo keeni kardha mararka qaarkood inay wax dilaan. Dadkaasi badanaaba waxay u badan yihiin magaalooyinka meelaha ka baxsan, inay waa qutaacu turuq, dariiqyada inay istaagaan, jidadka dadka ay ku dhacaan. Mararka qaarkoodna magaalooyinka dhexdooda way ka dhacda oo burcadnimo abaabulan baa la yidhaahdaa, inay hadba meel weeraraan oo dadkaas ay dhacaan, waxay doonaana ay laayaan. Ayaamahan Xamar bay aad uga socotaay, marar badan baynu maqlaynaa burcad abaabulan habeenka dadka intay u dhacaan inay boobayaan oo waxay dilaan iyo waxay dhacaan dadka ay ka dhigeen, kuwaasoo kale wey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: inamaa jazaau aladiina, kuwii abaalkoodii, yuxaaribuuna Allah, Allah la dagaalamaya, wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa la dagaalamaya, sala allahu calayhi wasalam. Culimmadu xoogaa waxay isweydiiyaan, dee rasuulka Ilaahay waa lala dagaalami karaa, laakiin Ilaahay ma cid baa la dagaalami kardha? Dagaalka Ilaahay lala dagaalamaya waxa weeye Ilaahay in la caasiyo, amarkiisii in la diido. Sidoo kale qofka rasuulka Ilaahay la dagaalama ama muminiinta la dagaalama, qof Ilaahay la dagaalamay oo kale weeye. Waa tii xadiiskii xadiisulqudsiga ah Allah uu ku yidhi: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Weli aan leeyahay qofkii la colooba, qof ila dagaalamay oo kale weeye, aniguna dagaal baan ogeysiinaya. Allah waatuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo wayascawna, inamaa jazaau aladiina, kuwii abaalkoodii, yuxaaribuuna Allaha warasuulah, Allah iyo rasuulkiisa la dagaalamaya, oo wayascawna kaga shaqaynaya, fil ardi, arlada dhexdeeda, fasaadan, fasaad kaga shaqaynaya, oo arladii dhexdeedii fasaad ku samaynaya. Fasaadku meeshaan waa wax kastoo guud ahaan mujtamaca dhibaato u keenaya, ama nafta ha ahaato, ama dhaqaalaha ha ahaato, ama caafimaadka ha ahaato. Xoolihii buu sumaynayaa ee ku talagal, dadkiibuu raashin dhacay u keenay oo lagu sumoobayo, beerihii buu fasaadinaya, dhirtii xooluhu daaqayeen buu jaraya. Kulli fasaad caama weeye. Wadankii darooguu soo gelinaya, qaad buu keenaya, khamri buu keenaya, daroog kaluu keenaya, kulli fasaad weeye. Dowladuhu hadda dadka daroogada soo geliya wadamada waa dil, waa la dilaa, waad ogtihi. Maxaa yeele qofka cunaya naftiisa keliyuu dhibaya, laakiin ka wadanka soo gelinaya ummaddii oo dhan buu burburinaya. Kuwaas abaalkoodu waxaa weeye an yuqataluu, in la laayo, aw yusallabuu, ama la deldelo. Markii la dilo ka gadaa meydkooda in la deldelaho, la waraho, bannaanka la dhigo, ama geed laga soo laadlaaday ama tiir lagu xiro.
Aw tuqataca, ama in la googooyo, aydiihim gacmahooda, wa arjuluhum iyo lugahooda, min khilaafin, si isdhaaf ah, gacanta midig in laga jaro, dabadeedna lugta bidix laga jaro, ama bidixda inta laga jaro lugta midig in laga jaro. Aw yunfow, ama in laga cayriyo, min alard, ama dhulkii ay dembiga ku galeen in laga masaafuriyo, laga cayriyo. Daalika abaalkaas ayay lahum leeyihin. Daalika abaalkaas macnaha ayay mutaysteen. Lahum waxay kaloo leeyihiin khizyun, dulli bay leeyihiin kuwaas, fi dunyaa, adduunyada Ilaahay dulleeyo hadday sii nool yihiin. Walahum waxay kaloo leeyihiin fi laakhirati, aakhiro dhexdeedana, cadaabun, cadaab ayay leeyihiin, cadiimun oo aad iyo aad u weynin badan. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu inoo ku sheegay dadka muxaaribiinta ah oo burcadda ah ama arlada fasaad kaga shaqaynaya abaalkooda ciqaabka la marinayo. Afar ciqaab ayaa Ilaahay sheegay. Kan hore waxaa weeye in la laayo. Kan labaadna waxaa weeye meydkooda in la daldalo oo ayaamaha hore aan la aasin, ilaa 3 maalmood bannaanka in loo daayo si loogu cibro qaato baktigooda iyo meydkooda. Kan saddexaadna waxaa weeye lug iyo gacan isdhaafa in la jaro. Kan afraadna waxaa weeye arlada in laga masaafuriyo. Waa kan culimmadu marka aayaadkan laba qowl ayay isugu khilaafeen. Imaam Shaafici raximah llahu tacaala iyo Imaam Abu Xaniifa iyo rag badani waxay yidhaahdeen owdaani waa litartiib, macnaha ciqaabkaani afartan ciqaab mid waliba wuxuu ku beegan yahay hadba qofkaasi dembiga uu galo, oo haddii ay wax dilaan laakiin waxba aanay dhicin, an yuqataluu bay leeyihin, waa la laynaya. Haddii ay wax dilaan xoolahana dhac ay ku daraan, waana la laynayaa, meydkoodana waa la warayaa iyo 3 maalmood banaanka loo daynaya. Haddii aysan waxba dilin laakiin xoolaha keliya dadka ay ka dhacaanna, waxay leeyihiin ow tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaafin, lug iyo gacan isdhaaf ah ayaa la jaraya. Haddaanay waxba dilin xoolahana aanay dhicin, laakiin dadka keliya intay waddada u galaan ay u humbaaleeyaan, dadka ay cabsi geliyaanna, markaas arladii baa laga ceyrin, waa la masaafurinaya. Ama sida culimmada qaarkood yidhaahdeen waa la xirayaa, markaas tacsiir ayaa lagu samaynaya. Culimmada qaarkood ee dhinaca kale oo Imaam Maalik uu hogaaminayo raximah llahu tacaala waxay yidhaahdeen awdaani waa litakhyiir, kala doorasho weeye, oo imaamka bay u taalla. Mar haddii qofku burcad uu noqdo oo burcadnimo lagu caddeeyo, imaamkay u taalla arrintu. Haddii la doono isagoon waxba dilin ayaa imaamku dil ku xukumaya, isagoo aan xoola dhicin ayaa lug iyo gacan isdhaafa la jaraya. Arrintu waxay u taallaa qaadiga iyo imaamka waddankaas xukuma ayaa qofkan dembiga uu galay iyo siduu dembiga ugu dhiiran yahay ayuu hadba qiimeynaya, xugunadaas kuu doonuu saaraya markaas. Laakiin hadduu wax dilo mar kasta waa la dilayaa bay yidhaahda, taa iyada la cafin may mar hadduu wax dilo. Laakiin dunuubta kale weeye hadduu galo xooluu dhacay, haddii la doono waa la dilayaa bay yidhaahda. Waa ka Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascuuna fi ardi fasaadan an yuqataluu, in la laayo wey, aw yusallabuu, ama meydkooda la waro oo la deldelo, macnaha aan la aasin ilaa 3 maalmood. Goormaa la salbinaya? Culimmada qaar baa yidhi waaba intaan la dilin ayaa lagu ciqaabaya, tiir in lagu xiro, halkaa gaajaha ugu dhinteen. Laakiin culimmadu waxay u badan yihiin markii la dilo ka gadaal weeye, marka meydkooda aan la aasaynoo dadka la tusay barxaddaas tiir ka mid ah lagu xiraya. Aw tuqataca, ama in la googooyo, aydiihim gacmahooda, wa arjuluhum iyo lugahooda, min khilaafin, si isdhaaf ah, intaasaa la jarayaa, dabadeedna gacan lugta bidixda ah inta canqowga ah ayaa laga jaray. Aw yunfow, ama in la cayriyo, fil ardi, arlada in laga cayriyo. Nafyiga culimmada qaarkood waa xabsi bay yidhaahdeen, laakiin culimmadu waxay u badan yihiin waa masaafurin, dhulkii dembiga uu ku galay dhul aan ahayn ayaa loo cayrinaya. Daalika arrintaas ayay lahum leeyihiin, ciqaabkaas ayay lahum leeyihiin. Daalika macnaha ciqaabkoodu kaa wey. Daalika markii horey loo gooyey, warka hore la raaciyo. Lahum waxay leeyihiin oo kale khizyun, hoog bay leeyihiin, dulli bay leeyihiin, fi dunyaa, adduunyada.
Qofkii dadka dulmiya haddii xataa uu nabad galo, adduunka dul hoog buu ku noolaanaya iyo halaag iyo dulinimo. Walahum waxay kaloo leeyihiin fil aakhirati, aakhiro dhexdeedana, cadaabun cadaab ayay leeyihiin, cadiimun oo weyni badan. Ila aladiina kuwii mooye taabuu towbad keenay oo Ilaahay u noqday, min qabli an taqdiruu intaydaan gacanta ku dhigin, calayhim korkooda ka hor, kuwii isa soo dhiibay mooye, toobadda kuwa waa laga aqbalay. Faclamuu ogaada ana Allaha Allah ghafuurun, Allah dembi dhaafid badan inuu yahay, raxiimun oo naxariis badan. Aayaddana Ilaahay wuxuu ku sheegay qofkii burcadda ah intaan gacanta lagu dhigin ka hor oo dowladdu aanay soo qaban, hadduu iskeeno yidhahdo qorigaygiina waa kan, aniguna waa isoo dhiibay, Ilaahay baan u toobad keenay, see laga yeelaya? Toobadda Ilaahay waa ka aqbalaya, waa in laga aqbala. Laakiin culimmada waxay isku khilaafaan qofkaasi xuquuqdii dunuubtii uu galay oo dhan ma laga cafinaya? Hadday xuduud ahayd Ilaahay uu ku leeyahay, sida dilkii khasabka ahaa, sida lugiya gacan isdhaafa in la gooyo, sida daldalaadii, sida arlada in laga cayriyo, ma intaa keliya laga cafinaya? Maxaan ku idhaahdayey, mase waxaa laga cafinayaa waa xuquuqdii wixii, ama hadduu wax dilo xataa xuquuqdii dadku ay lahaayeen, qof buu xoola ka dhacay, qof buu dilay oo qisaas ku lahaa, wax kasta ma laga cafinaya? Mase xuduuddii keliya laga cafinayaayo xaqii bini aadanka lagu lahaa waa laga jaray? Labada qowlba waa la madhab Shaafici waxaa weeye wixii xuduudda ahaa baa laga cafinayaa keliya, dilkii khasabka ahaa, lugiyo gacan isdhaafa in la gooyo, in la salbiyo, arlada in laga cayriyo, taasa laga cafinaya. Laakiin qof hadduu dilay, qofkii baa loo soo xiraya, ama ha qisaasto qofkii qofkaas uu ka dilay, ama mag ha ka qaato. Hadduu xoola dhacay, xoolihii bini aadanka laga rabaa inuu soo celiyo. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen waxa wey miis wey, mar hadduu toobad keeno wax dambe loo raaci mayo. Waqtiga asxaabtana waa dhacday radia Allahu tacaala canhu, dad burcad ahaayo isa soo dhiibayo la yidhi far la saari maayo, aan wax dambe loo raaca. Ila aladiina kuwii mooye taabuu toobad keenay, oo macnaha xuduudda iyaga aan lagu fulinayn, min qabli an taqdiruu intaydaan gacanta ku dhigin ka hor, calayhim korkooda. Laakiin mar haddii lasoo qabto, hadduu maanta leey Ilaahay baan u noqday, xadkii waa laga qaadaya, laga yeeli. Mar haddii gacanta lagu dhigo laga yeeli mayo. Markaas hadduu Ilaahay u toobad keenay, isaga Ilaahayba u taalla, laakiin xuduuddii waa laga qaadayaa, markaas laguma cafin kara xuduuddii. Faclamu ogaada ana Allaha Allah gafuurun, Allah dembi dhaafid badan inuu yahay, raxiimun oo naxariis badan. Macnaha Ilaahay toobadii waa ka aqbalayaa wey qofkii isa soo dhiiba intii aan gacanta lagu dhigin. Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, ittaquu llaah, Allah ka cabsada, wabtaquu raadiya, ilayhi ilallah Ilaahay xaggiisa u dalba, alwasiilata wixii Allah idiin dhoweyn lahaa waad Ilaahay ugu dhowaan lahaydeen, dadow ku dadaala. Wajaahiduu ku jihaada, fii sabiilih liiclaa'i kalimatillaah, Ilaahay jidkiisana ku jihaada oo gaalada la dagaalama, lacallakum waxaad mudan tihiin markaas tuflixuun inaad liibaantaan. Aayaddaana Ilaahay wuxuu ina ku farayaa ugu horeyn ittaqullaah, dadoo Ilaahay ka cabsada. Taqwada Ilaahay marka la raaciyo, Ilaahay ateeca, waxay noqonaysaa wixii Ilaahay idinka xarimay iska ilaaliya oo ka fogaada. Wabtaquu waa daacadii, dalba oo raadiya, ilayhi ilallahi Ilaahay xaggiisa, alwasiilata wixii idiin dhoweyn lahaa waad Ilaahay ugu dhowaan lahaydeenna ku dadaala. Waa caqiido saxiixa iyo camal saalix ay ugu horeeyaan, Ilaahay ku caabuda subxaanahu wa tacaala. Wasiiladu meeshan waa kullu maa yuqaribuka ila Allah min daacatin, wax kastoo Ilaahay kugu dhoweynaya oo Ilaahay daacadiisa ayaa wasiilada loo jeeda. Looma jeedo Ilaahay cid kale oo bini aadana usii mara, ama nebi usii mara oo ku tawasula, ama aw hebel ku tawasula, ama cid kale barya looma jeedo, ama cid kale gargaar weydiista. Arrinta hadda inay shirki keentaaba laga yaaba, mararka qaarkoodna ugu yaraan bidcay bay keenaysaaba. Allah mustacaan. Wasiilada meeshan waxaa loo jeedaa waa cibaadaadka, towxiidka, salaadii, soonkii, xajkii, cibaadaadka Ilahay lagu caabudayey, zakadii, kuwaa wey iyo daacaadkii kaleba. Wajaahidu ku jihaada, fii sabiilih Ilaahay jidkiisana ku dagaalama. Jihaadku inta gacanta keliya ma aha, Codkuu noqon karaa diinta in lagu difaaco, xooluhu noqon karaa dacwada islaamka iyo diinta filinteeda in lagu bixiyo. Meelo badan buu galaa. Lacalakum waxaad mudan tihiin saddexdaa arrimood marka la idinka helo, weliba waa afar: aliimaanu billaah wa taqwa allah, maxaan ku leeyahay, walwasiila waljihaadu fii sabiili illaah. Inta haddii la idinka helo, Ilaahay wuxuu yidhi waad liibaanaysaan markaas. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, low anna lahum hadday u sugnaan lahayd, hadday lahaan lahaayeen, maa fi l ard arlada waxa ku sugan, jamiican dhammaan maalinta qiyaamada waxa arladan ku sugan oo dhan haddii gacanta laga gelin lahaa, wa mithlahu wax la mid ah. Waxaa lagu cadfay maa fi lardi, maxaa yeele maadaas annadaa hore ayaa kor dhigtay. Wa mithlahu waxa arlada ku dhex sugan wax la midoo laman laab ah haddii gacanta laga gelin lahaa, macahu xaal uu yahay waxa arlada ku sugan maciisa oo loogu dari lahaa, liyaftaduu si ay isugu furtaan, bihi kaas, min cadaabi yowmi alqiyaama maalinta qiyaamada cadaabkeeda si ay isaga furtaan, maa tuqubila lagama aqbaleen, minhum iyaga xaggooda. Inta laga qaato waxaas cadaabka Ilaahay laga daaya marna ma dhacdeen. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadaab aliimun oo xanuun badan. Ilaahay agtiisa waxa weye iib ma yaal. Ilaahay waa qani, cidna wax ugama baahna. Qofkii gaalnimo ku dhintay oo cisyaan Ilaahay u caasiyey ku dhintay, adduunkanoo dhan haddii la siiyo, haddii maba helayaba, waa mustaxiil. Mid loo egna loogu daro oo uu yidhaahdo ha layga qaato adduunkan iyo waxa la eg oo naarta ha layga badbaadiyo, maanta xarigga ha layga furo, laga yeeli maayo. Macnaha maalintaas fursadii ma jidho. Marka waa digniin. Ilaahay baa ku mahadsan innagoo miyir qabna oo caafimaad qabna oo adduunka joogna laynoo sii sheegay. Hadda marka waa inuu is ilaalina si hadhow arrintaas iyo qomamadaas aanay u imaan. Cadaab aan wax kaa furi karaa aanay jirin mar haddii qofka uu waajibo. Maxaa looga hortegi karaa? Hadda intaynu joogno, hadda waa tii laynoo soo sheegayey, aliimaan wa taqwa allah walwasiilatu ila allah, inaynu ku dadaalno. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, low ana lahum hadday u sugnaan lahayd, maa fi lardi arlada waxa ku dhex sugan, jamiican dhammaan, wa mithlahu iyo wax la mid ah, macahu kaa maciis, macahu xaal uu yahay wixii arlada ku sugnaa wax la mida maciis hadduu yahay loogu dari lahaa, haddii maba la helayaba. Liyaftaduu suu isaga furto, say isaga furtaan, liyaftaduu si ay isaga furtaan, bihi kaas macnaha adduunkaas iyo wax la midka ah, min cadaabi yowmi alqiyaama maalinta qiyaamada cadaabkeedii si ay isaga furtaan, maa tuqubila lagama aqbaleen, minhum iyaga xaggooda marna laga yeeli maayo. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadaab aliimun aad iyo aad u xanuun badan. Yuriiduuna waxay doonayaan ahlu naarku an yakhrujuu inay ka baxaan, min annaari naarta inay ka baxaan ayay macnaha tamaniyayaan. Awooday uga baxaan ma leh, laakiin way jeclaysanayaan naarta inay mar ka baxaan. Wamaa hum mana aha bikhaarijiina kuwa ka baxaya, minhaa naarta xaggeeda. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadaab muqiimun oo daa'im ah ayay leeyihiin, joogto ah weligood ay ku waarayaan. Wasaariqu waladii saraqa ninkii waxaday, wasaariqatu iyo qoftii dumarka ahaydoo waxaday, faqdacuu jara aydiyahumaa gacmahooda, jazaa'an abaalmarin weeye ayaana sidaa loogu abaalmariyey, bimaa kasabaa wixii ay shaqaysteen oo tuuganimada ahaa sababteedii, nakaalan cagaajin iyo ciqaabid weeye oo min Allah Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, si tuuga dame aanay ugu noqon oo tuugada looga joogsado. Wallaahu Allahna casiizun Allah qaalib oo adag weeye, xakiimun oo xikmad badan. Aayaddaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay xadka tuugada. Qofku hadduu waxado xadka uu leeyahay inuu yahay in gacmaha laga jaro. Aydiyahumaa labada gacmood isku mar la goynaya looma jeede eh, marka hore intaasaa baf laga siinaya, gacanta midig jalaqeeda intaas hore, maxaa yeelay nebigaa fasiray aayadda calayhi salaatu wasalaam oo tuugada sidaa ku ciqaabi jiray. Waa ka goormaa qofka tuugada ee tuuga. Horta tuug maxaa la yidhaahdaa? Tuug waa qof xaq dad kale leeyahay oo xoola ah si qarsoodi ah ku qaatay, weliba meeshuu ka qaadanayaa ay tahay xoolaha uu qaadanayo meel ay ku ilaashan yihiin. Ninkii lacag bannaanka iska dhigo iska dayaca, ama dahab bannaanka iska dhiga, ama dharka dariiqa isaga sayriya Oo la iska qaato dee tuuganimo maa. Qofka wax dayacan buu hel, dembi waa galay, xaqii waa laga rabaa, laakiin tuug ma ah. Shay walba meel lagu ilaaliyuu leeyahay. Lacagtu khasnad bay leedahay, khasnadii buu ka jabsaday. Dharku dukaankiibuu yaalay, dukaankii jabsadoo kala soo baxa. Shay walba meeshii lagu ilaalinayay buu kala soo baxa, markaasuu tuug noqonaya. Shaygaasina waa inuu gaaraa rubucu diinaar, diinaar afar meelood loo qaybiyey meeshiis. Diinaarku taqriiban 4 garaam haddii laga dhigo, 4 garaam markii saddex loo afar meelood loo qaybiyo waa 1 garaam. Garaamka dahabka intee jooga? 50 miyaa soo 60? 1 garaam oo dahaba qofkii maanta xada gacantiisa waa la jaraya, maxaa yeele rubucu diinaar wey. Wasaariqu, tuugii ragga ahaa, wasaariqatu, iyo qoftii dumarka ahayd oo tuugada ahayd. Ashaani waa tii, maxaan ku dhahay, mawsuulada ahayd. Faqdacuu, jara, aydiyahumaa, gacmahooda, jazaa'an, abaalmarin wey, jazaa'an xaalay tahay arrintaas abaalmarin, bimaa kasabaa, wixii ay shaqaysteen oo ay kasbadeen sababtiisa lagu abaalmarinayo. Nakaalan, cuquubayn wey, min Allah, Ilaahay xaggiisa ka ahaatayo, si dembigaa mar kale aanay ugu laaban. Xuduudda waxaynu ognahay gaaladu aad bay ula dagaalamaa dadka muslimiinta ee xuduuddii Qur-aanka Ilaahay uu ku waajibiyey in la fuliyo. Waxay yidhaahdaan waa xuquuqdii bini aadamku lagu xadgudbay. Sidaana ka dhamma ah, maxaa yeelay bini aadan xadgudba lagu xadgudb midka ugu badan iyagaa samaynaya, dadkii bay laynaya. Falastiin waad ka waraysaanoo dhulkoodii baa la boobay, dadkoodii baa wax la qaxiyey iyo wax la dilay iyo wax la cunaqabateeye laga dhigay. Taas gaalaa rabta, Maraykan iyo Yurub baa raba. Xaqul aadami ma aha, laguma xadgudbin. Laakiin aayaddan oo kale marka la fuliyo waxaa laleeyahay xaqii bini aadamku lahaa baa lagu xadgudbay. War dadka Ilaahay baa abuurtay, isagaana ina ka badiya. Muhiimaddu waxa weeye dadka naftooda iyo maalka in la badbaadiyo, soo maaha? Hal qof haddii gacanta laga jaro waxaa laga yaabaa wax dambe oo waxada inaan la aragbaba. Laakiin haddii la yidhahdo hal la xidho ama ha la iska daayo, waxaa dhici kardha 50 sana qof tuug aha magaaladan in laga helo oo cid walba waxoodii xaday. Maalin walba waa lasii daynaya, waxbuu dilayaa, waxna waa dhacaya. Waxaa laga yaabaa tuugadu inay sababaan boqolaal qof inay dhimato. Dadka Ilaahay baa ina ka badiya. Hal qof laakiin haddii gacanta laga jaro, shag waa istaagaysa. Qof walba wuxuu leeyahay saa gacanta lagu jira. Marka dadka Ilaahay abuuray baa ina ka badiya. Xukunkan isagaa gooyey. Qofkii haddii maanta Maraykan odhan lahaa tuuga gacanta ha la jaro, kuwa hadda u ololanaya oo odhanaya xuquuqdii waa meel lagaga dhacay, kulli waxay odhan lahaayeen sax weeye, tuugada waa in gacanta la jaraa. War amarkii Ilaahay baa yaallo, Maraykan ka weyno, waa ka Ilaahay saa u faray. Amarka Ilaahay qaado. Haddeer intaasoo sanooyin badan waxay diidayeen, waxay ogolaadeen ilmaha caloosha ku jira in la soo rido. Hadda goorta arkay inay dhammaanayaan oo fuxshigii faraha ka baxay, maxkamadee waxay tiri ilmaha ayaan la soo ridi. Waa inagu haddaynu maanta nidhaahno qaanuun lasoo saaray ilmaha lama soo ridi karo, waxaa laga yaabaa kuwa dhexdeena jooga inay yidhaahdaan macnaha ilmaha waa in la soo rida, oo gabadha waxay aqlo ilmaha inay iska soo rido. Dhexdeena kuwa joogaa waa la oran lahaa. Maxaa yeele haddii u ololeynayaan waxaas wax alla wixii gaaladu wadato, rag wataa iyo gabdha wataa dhexdeena jooga, wixii gaaladu ay keentaa waxay la tahay sax 100%. Ilaahay kitaabkiisa, sunnada nebigana dan lagama leh. Marka arrintaas khadiir weeye. Allah mustacaan. Qofka muuminka ahi, inamaa kaana qowla mu'miniin idaa duciya illahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacna. Qofka hadduu muumin yahay intaa waxaan ahayn ma leh. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا.